Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa maanta stadiumka weyn ee magaalada Hargeysa waxa uu ku daafuray wareegii labaad ee tartanka koobka kubadda cagta ee gobolada dalka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdilaahi Faarax Maydhane oo tilmaamay inuu ku faraxsan yahay in maanta magaalada Hargeysa uu madaxweynuhu ku daafuro wareegii labaad ee tartanka koobka kubadda cagta ee gobolada.
Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, jiroo jiriimaad, waxqabadkaagana waa la wada arkayaa, waxtarkaaga waa la wada arkayaa.
Oo wasaaraddan iyo dhallinyaradan iyo tartankan iyo ciyaarahan qayb waxaa la ka qaatay, dhallinyarada Somalilandna wax la qabtay. Waxaan iyana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda.
Shacbiga reer Hargeysa si fiican u soo dhoweeya martida inoo joogta, nabadgelyadooda, degganaanshiyahooga iyo hawshooduba innagay mas-uuliyaddoodiina saaran tahay. Saaxiibka Cabdishakuurna waxaan leeyahay, ciyaar waa gelin dambo, anna Xaysimaan taageeraya.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay inuu ku faraxsan yahay inuu maanta furo wareegii labaad ee tartanka kubadda cagta ee gobolada Somaliland, isagoona madaxweynuhu tilmaamay in arrintani ay tahay mid wax badan ka tari doonta sidii dhallinyarada Somaliland loo jahayn lahaa. Intaasi kadibna waxaa stadiumka magaalada Hargeysa ka bilaamantay ciyaar xiisa badan oo u dhexaysa gobolada Xaysimo iyo Saaxil, iyadoo madaxweynaha Somaliland iyo xubno ka tirsan gulihiisa wasiiradu, madax ka socotay axsaabta siyaasadda ee dalku ay goobjoog ka ahaayeen ciyaartaasi, iyadoona ciyaartu ay kusoo dhammaatay 4 gool iyo 0 oo halkaasi guusha ay ku raacday gobolka Saaxil. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Star TV, Hargeysa.